Waxaynu eegeynaa dabeecadaha ay leeyihiin gabdhaha daacadda u ah xiriirkooda jacaylka, isla markaasi doonaya in ninkay la hasaawayaan ay guur la wadaagaan ama guur la yeeshaan. 10 dabeecadood oo gabdhahaasi warbixinta ay ku sheegayso nala daawada. Daacadnimadu aad bay muhiim ugu tahay xiriirka jacayl ee lamaanayaasha. In gabadhu ay daacad ahaato waa aasaaska ugu qiimaha badan nolosha. Markay haweenaydu daacad tahay, waxay xiriirkeeda u maraysaa si ka duwan hablaha kale. Ninka ay la haasaawaysana kalsooni buuxda ayuu ku yeeshaa. Inta badan waxaa la sheegaa in dumarka noocaani ay yihiin dhif iyo naadir, sida lagu helana ay adag tahay. Haddii ay 10-kan dabeecad leedahay, waa gabar dahabi ah ee ku habboon nolosha ragga. 1, iskuma daydo in ay maseer ku abuurto lamaanaheeda. Gabdhaha daacadda ah waqti kuma bixiyaan inay sameeyaan xaalado jahawareera ama ficilo maseer ku gelin karto ninka ay xiriirka la wadaagto. Ma raadiso qaabab khaldan oo ay ku jiidato gacaliyaheeda, sababtoo ah way isku kalsoon tahay. 2, kama baqdo in ra'yigeeda ay soo bandhigto. Gabadha daacadii ah ma qarsan karto fikradaha ay ka qabaan xaaladda marka taagan ee ku saabsan xiriirkooda haasaawe. Waxay ku dhiiradaan in ay soo bandhigaan ra'yiga ay ka qabaan, kama baqaan inay muujiyaan waxa ay ka aaminsan yihiin iyo in miiska ay soo saaraan su-aalo adag. 3, iskama dhigto qof aysan ahayn. Gabadha daacadda ma samayso weji aan ahayn keeda saxda ah si ay farxad been abuur ah u geliso qofka ay xiriir wadaagga yihiin. Way taqaanaa waxa ay rabto, wayna og tahay qiimaha uu leeyahay xiriirkeeda hasaawaha. 4, inaysan ka cabsanin in keli noqoto. Mid ka mid a sababaha dumarka daacadda u yihiin muhiimaddu waa in mar ujeedada ay shukaansiga u sameynayso ma ahan in mar walba ay qof haysato, kamana cabsato in keli noqoto. 5, waa qof dadaal badan. Dumarka daacadda ah rajo fiican ayay ka leeyihiin waxa ay sameynayaan. Marka ay xiriir haasaawo la leeyihiin nin, waxaa ka go-an inay ka midho dhaliso oo aysan ku hungoobin. 6, kama cabsato inay dhahdo maya. Qofka daacadda ah wuu caddeeyaa mowqifkiisa marka loo sheego wax uusan raalli ku ahayn. Gabadha noocaani ah lamaanaheeda kuma raacdo fikradaha aysan ku qanacsanayn. Waxay u sheegtaa waxa aysan doonayn inay aqbasho, waxa ayna ka fishataa inuu ixtiraamo go-aankeeda. 7, isma ammaanto. Gabdhaha daacadda ah iskuma tilmaamaan wax aysan ahayn, guulaha ay gaaraanna kuma faanto. Dadka daacadda oo dhan ma buunbuuniyaan waxyaabaha ay u sameeyaan dhinaca horumarka. 8, waxay qaadataa mas-uuliyaddeeda. Haweeneyda daacadda ah waxa ay mar walba dusha u ridataa mas-uuliyadda wax walba oo ka imaada dareenka iyo ficiladeeda. Tusaale ahaan, marka uu qalad dhankeeda ka imaado, iskama indho tirto in xalka laga sugayo iyo isla in iyada dhinaceeda ay xallido. 9, runta ayay sheegtaa. Gabadha daacadda ah kama baqdo inay runta sheegto wax kasta oo taagan. Sidoo kale runtaas xitaa haddii ay qaraar tahay kama cabsato, kumana macnaynayso wax yar oo xaqiiq aan ahayn. Qofka daacadda ah waxa uu daryeelaa dadka u dhow, beenna uma sheego. 10, ma wejiyo badna. Haweeneyda daacadda ah waxay leedahay hal dabeecad iyo hal dhaqan oo aan isbedelin. Qof walba oo aan daacad ahayn ayaa lagu yaqaan in lagu yimaado weji aan ahayn kii looga tegay.
Sucda intaynaan ka dhammaanin, faalladan mas leedahay waa laga badbadiyey?
Maya. Gabdho badan oo waxaa jiro 10 waaba la yareeya aaminsanaaba. Intaan in ka badan gabdho
Adigu waa qayb ka mid ah hadda kusoo koob.
Waa 10 xabale.
10-ka marka waa qayb ka mid ah yaan dhihi karnaa, maadaama hadda adle waa la yareeyey.
Aad iyo aad dabeecadaha ay leeyihiin ee gabdhaha wanaagsan ee xiriirka ee doonaya.
Marka waxaad le waa say tahay.
Meesheedii yaa la dhigaba.
Meesheeda la
bal waaba laga yareeyaba.
Kolley taas waxaa idin daynaya adiga Engineer Zaki.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.